Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya, waayo waa markii malaha 11aad ee dalkan igu timaadaan ee aada gudbisaan baahida taalla isbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka. Runtii Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, sawaabkiinana uu khayr Ilaahay idinka dhigo, waayo nin kasta oo u gargaara dadka maskaxda ka bukaa Ilaahay wuxuu siiyaa sawaabkooda. Nin kasta oo dhaafdhaafa ama jirjirana Ilahay wuxuu siiyaa waxa uu ka doonayo. Runtii xilligan ay ku jirnaana waa xilligii dhaxmaha oo diqintii baa dee dhacayso, xalay iyo habeen horeba dee waad arkaysa dhaxantu xoogay lahayd. Runtii ummadda muxsiniinta ee reer Somaliland guda iyo dibadba waxaanu ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa sidii awalba ay u caawin jireen ama ay xilligan oo kale ugu keeni jireen wixii hugii dhaxanta sida bustayaasha iyo koodharka oo kale in ay degdeg ugu keenaan. Awalba waa u keeni jirteen, awalba waa xasuusan jirteen, awalba runtii waa u damqanayseen. Sidii awalba aad ugu damqan jirteen inay maantana ugu damqataan oo dhaxantaa walaalaheen aynu la qaybsanno ayaan odhan lahaa.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee waaxda dhimirka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey xaaladda nololeed ee dadka halkaasi ku sugan iyo sidoo kale baahiyaha ay qabaan. Isagoo mar kale arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi.
Runtii haddaan usoo noqdo qaybta maskaxda ee isbitaalka gudaha Hargeysa, runtii isbitaalku adiga arkay wuu shaqaynaya, wuxuu u shaqaynayaa sidii caadiga ahayd. Shaqaalo wuxuu soo gelaya 7da iyo barhka, waxaa la shaqeeyaa ilaa iyo 1da. 1da ayay isbedelaan shiftsku oo qaybta biidiida soo gashaa, haddana 7dii barhka habeenimo isbedelaan, qolada siida ay soo gashaa. Saasuu isbitaalku u shaqeeyaa. Sidii aan horeba uga dhawaajiyey, Axadda iyo Isniinta waxaanu ka shaqeynaa bukaanada cusub. Maalinta Arbacadana waxaanu ka shaqeynaa bukaanadii hore loo eegay ayaa follow up wax la idhaha ama dib u eegis lagu sameeya. Maalinta Sabtida iyo maalinta Salaasada iyo maalinta Khamiistana waxa culayska la saaraa gudaha isbitaalka ama bukaan jiifka noo jiifa oo runtii laga shaqeeya nadaafadooda iyo dib u eegistooda iyo daaweyntooda. Maxaa dawooyinkii ka dhiman, maxaa dawooyinkii u tareen, maxaa dawooyinkaa lagu kordhinaya, oo bukaanada had iyo jeer xaaladiisu kolba nooca ay tahay loola la eegaayo laga shaqeeya. Runtii isbitaalka Hargeysa waa referral gobollada dalka oo dhan. Isbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka ayay ku jiraan. Waxaa kale oo isbitaalka yaalla Soomaaliya dadkii ka imanaya xanuunsanayay, Etoobiya oo kililka shanaad u badan, oo weliba ay idinka laftiinu aabaafiseen qaar aan ehelkoodii la garanaynin oo magaalada Hargeysa dhexdeeda aan ka soo qabannay oo aan ku daweynay isbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii ilaa dhowr iyo tobanka imika noogu jira ee aan la garanaynin eheladoodu, aanan garanayn markii hore, maanta rag badan baa sheegay oo ladnaaday eheladoodu iyo halkii ay ka yimaadeen iyo halkii ay ku noolaayeen. Runtii idinkan Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro oo dhowr goor baa baafiseen. Runtii qaar badanna waxaa nagala wareegaysa imika safaaradooda oo aan ku wareejin haddii la idhaahdo Etoobiya u gudbinaysa. Marka isbitaalku baahidaa ballaaran ayuu hayaa. Runtii iyadoo baahidaasi jirto ayaa dadka bilaa ehelka ah ay ku badan yihiin weliba haddana qaybta markaad ka timaado dadka aan ehelkoodii la garanayn, haddana dad aan ehelba lahayn oo laakiin dee reer Hargeysa oo dad dee ama dad jilicsan oo wax taraynin ay haystaan, ama dad aan cidba kasoo oo runtii aan dee walaal iyo ilmaadeer iyo cid caawisa midna aan lahayn ay ku jiraan, ay u badan yihiin weliba dadka aan hayno. 80 ragga ay ku jira iyo 25 dumar. Ha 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 ha, wuu nagu filayay, laakiin awoodda isbitaalka ayaa imika runtii waxaad moodaa aduu u qaadaya ilaa 100 raga iyo 30 dumar u qaadaya, 130-ka u qaadaya, laakiin waa ku culays taa lafteed. Laakiin haddii jeer waxaanu badinaa bukaan socodka si uu u yaraado bukaanka gudaha jiifa. Haddana yarayn kastoo sitaa yaree, haddana qof kacsan oo silsilada ku xidhan markaad albaabkaa silsiladii kaga furto, dee meel aad ku nasiso waanad heshaa oo aan silsiladii dib loogu celin. Deedna markaasaan jiifinaa. Marka haddaan isnaa si kasta u fududeeya, haddana jiifiskii bukaanka gudaha la jiifinayay wallahi ma suurtagelayso, oo mar kasta dee culayskii ka weyn ayaa haddana ku imanaya. Dabeedna hooyo jilicsan oo uu la dhacaya silsiladii ku xidhan yahay lafteeda oo isjiidanaya oo damqanayso ka nacsan ka reebaysa hooyadii, marka uma adkaysan karaysid. Runtii waanu ka reebnaa. Dabeedna culaysku mar kasta wuxuu saaran yahay haddana gudihii, annagoo mar kasta dee ka duulayna inaanu yarayno bukaanka gudaha oo aanu badino bukaanka dibadda oo outpatient ahaan oo bukaan socodka aanu saa ku daweyno, dawada gurigooda ku siino. Haddana suurtageli mayso bukaanadee jilicsan oo Dadkii jilicsan, dadkii watayna ay jilicsan yihiin oo runtii ay isdilayaanoo silsada ku xidhan ama xarka ku xidhan oo dhabarka loo soo xidhay oo aad mooday fik lagu soo taagay oo kale. Marka lagu keeno waad ka furaysaa, dabeedna waad jiifinaa. Runtii aad baan uga damqanayaa dadka, culays fara badan baa saaran. Ilaahayna culayskaa haynoo fududeeyo dhammaanteen, waayo.